Odayaasha beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhoweeyay kulamada nabadeed ee ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Odayaasha dhaqanka oo ay ka mid ahaayeen garaadada beesha Dhulbahante qaybo ka mid ah ayaa tilmaamay in deegaanadaasi waxyaabaha ka soconaya ay yihiin kuwo xal waara looga gaarayo xiisado iyo shaqaaqooyin u dhexeeya beelo walaalo ah oo wadadega deegaanadaasi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdilaahi iyo garaado kale oo ka mid ah beesha Dhulbahante, islamarkaana ay weheliyaan waxgaradka beeshaasi, ayaa kasoo muuqday kulamada lagu taageerayay kulamada ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxgaradka ayaa isku raacay in xukuumadda Somaliland lagu bogaadinayo wax kasta oo wanaag ah iyo in deegaankaasi laga bilaabo in laysku keeno waxgaradka beelihii dagaalamay, colaadda deegaankaasina meesha laga saaro. Waxgaradkan ayaa tilmaamay in colaaddu waxba aysan soo kordhinaynin, nusqaanna ay ku tahay deegaanka, loona baahan yahay in cid kasta oo colaadda ka shaqeynaysa laga hortago, laguna bedelo dadaal nabadeed iyo in xal laga gaaro deegaankaasi oo muddooyinkii dambe si weyn ay uga taagnaayeen colaado kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi kale oo ka socda xukuumadda oo uu ka mid yahay taliyaha ciidamada militariga Somaliland ayaa ku sugan muddo toddobaad la siman magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Mas-uuliyiintan ayaa kulamo la yeeshay waxgaradka beelaha dega gobolkaasi, iyada oo ay kala hadleen sidii xal nabadeed looga gaari lahaa xiisadaha deegaanadaasi ka jiray. Waxgaradka qaybo ka mid ah ayaa la isku keenay, halka mas-uuliyiintu ay sheegeen in odayaasha kalena ay isku keeni doonaan, islamarkaana diiradda la saari doono sida loo dhammaynayo khilaafaadka halkaasi ka jira, sida loo soo afjarayo wax kasta oo colaado ah oo muddooyinkii dambe deegaankaasi ka jiray. Ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya in guud ahaanba tallaabooyinada halkaasi ka soconaya ay tusaale cad u yihiin go-aanada lama filaanka ah ee maalmihii dambe lagu dhawaaqayay. Waxgaradka hadalka kasoo yeeray ayaa waxa uu si weyn u muujinayaa in odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka Sool, si gaar ah beesha Dhulbahante, maalmihii dambe ay si weyn ugu soo dhawaanayeen xukuumadda Somaliland, taasi oo ka dhigan inay qaadanayeen go-aano keeni kara isku soo dhawaanshaha beelaha, abuuri kara in mas-uuliyiinta iyo waxgaradku ay si gaara u wada xiriiraan. Tallaabadaasi ayaa lagu sheegay inay ahayd midda keliya ee muujinaysa in waxgaradka beesha Dhulbahante, si gaara kuwa ku sugan magaalada Laascaanood, ay iyagu dhowr jeer bogaadiyeen dadaalada nabadeed ee halkaasi iyo go-aanada kale ee sida weyn laysugu soo dhaweynayo beelaha wadadega qaybo ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag. Arrintan ayay xubnuhu ku sheegeen in iyagu xitaa ay diyaar u yihiin haddii ay qayb ka noqonayaan soona dhaweynayaan. Waxgaradka ayaa sidoo kale tilmaamay in dhowr jeer xukuumadda Somaliland ay u soo jeediyeen baaqyo la xiriira in tallaabooyinadaasi laga qayb qaato, diiradda la saaro arrimaha xalka nabadeed ah ee inta badan looga hadlayo waxyaabaha ka jira deegaankaasi, go-aanada la qaadanayo iyo tallaabooyinada kale ee muddooyinkii dambe halkaasi lagu soo bandhigayay. Inta badan mas-uuliyiinta ayaa tilmaamaya in deegaanadaasi ay ahaayeen kuwo ay colaaduhu halakeeyeen, una baahnaa nabad, isdhexgal bulsho iyo in waxgaradka beelahaasi la isugu keeno goobo fagaara ah, islamarkaana nabad la kala dhex dhigo. Inkastoo la tuhmayay in ay jiraan waxgarad kasoo jeeda gobolka Sool oo hurinaya colaadaha ka jira gobolka Sanaag, haddana waxgaradkan ayaa muujiyey inay joogaan magaalada Laascaanood odayaal dhaqameed iyo waxgarad si weyn usoo dhaweynaya dadaalada nabadeed ee xalka looga gaarayo xiisadihii horey uga jiray deegaankaasi. Waxay tilmaamayaan arrimaha ka jira deegaanadaasi inay tusaale u yihiin inay sii xoogeysanayaan marka loo eego deegaanadaasi waxyaabaha ka jiray. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wafdi sare oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka usoo diray magaalada Ceerigaabo. Howlo aada u muhiim ah ayay ka qabteen deegaankaasi, sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenka oo uu weheliyo taliyaha ciidamada militariga ayaa dib u qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa. Waxaa laga soo xareeyay hubka, gaadiidka, iyada oo ciidamadaasina la geeyey xerooyin si loogu biiriyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland, meeshana looga saaro ciidan beeleedyadii ku sugnaa halkaasi. Mas-uuliyiintan ayaa tilmaamay in kolkii hore deegaanadaasi ay ka jireen culeysyo dhanka ammaanka ah, kuwaa oo ka turjumayay.
In deegaankaasi uu ka taagnaa xaalado aan cago badan ku taagnayn iyo tallaabooyino kale oo muujinayay xaaladaha deegaanadaasi ka taagnaa. Mas-uuliyiintan ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in wax kasta xiisadahaasi ka jira la dhammeeyo, lasoo gabagabeeyo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambe la qaadanayay. Mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Ceerigaabo waxay sheegeen in iyagu ay diyaar u yihiin cid kasta oo tabasho qabtay inay la fariistaan, iyada oo la dhammeeyo xiisadaha deegaanadaasi ka jira. Laakiin waxay sheegeen inay jiraan siyaasiyiin, waxgarad iyo xubno kale oo gadaal ka riixaya colaadaha deegaankaasi ka jira, iyada oo tallaabooyinadaasi lagu sheegay kuwa hurinaya colaadaha, abuuraya xiisado iyo xaalado hor leh, laakiin aan habbooneyn in deegaankaasi iyagu ay markaasi sii joogaan. Tallaabooyinadaasi ayay soo jeediyeen mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in arrimahaasi oo idil si wada jira looga hortago, lana muujiyo wax kasta oo colaadahaasi ku saabsan sidii loo soo gabagabayn lahaa. Inta badan xubnaha iyo mas-uuliyiinta ayaa tilmaamaya in iyagu ay dhowr jeer markaasi ka hadleen arrimaha deegaanadaasi ka jira. Waxay sheegeen maamulada Soomaaliya iyo Puntland iyo xubno kale oo ku sugan Laascaanood in iyagu ay qeyb weyn ka qaadanayaan horinta colaadaha deegaanadaasi ka jira, iyadoo ay abuurayaan xiisado iyo xasilooni darro deegaanadaasi halakeeya dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Magaalada Ceerigaabo ayay sheegeen inay ka shaqeynayaan nabadeeda, xasiloonideeda iyo in markasta laga hortago wax kasta oo magaaladaasi wax u dhimi kara, abuuri kara xiisad iyo xaalado hor leh oo halkaasi ee ka imaan kara. Arrimahaasi marka loo eego waxa ay tusaale cad u yihiin kuwa muujinaya xaaladaha deegaankaasi ka jira, islamarkaana sida weyn usoo bandhigaya waxyaabihii ugu dambeeyey ee laga soo warinayo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi. Odayaasha beelaha dega halkaasi, si gaara odayaasha beelaha Warsangeli, Garxajis iyo Habar Jeclo, ayaa la sheegay in kulamadii ugu xooganaa halkaasi uu uga bilaabayo, xilli waxgaradka beesha Warsangeli qaarkood ay diideen kasoo qaybgalka kulamadaasi. Laakiin mas-uuliyiinta qaarkood oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in aan loo joojin doonin waxgaradka qaarkood ee diidaya kulamada halkaasi ka jira, islamarkaana doonaya in iyagu ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigaan qorshayaashooda, kuna muujiyaan tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambeba sida weyn halkaasi lagu soo bandhigayay. Arrintaasi waxay tusaale cad u noqonaysaa sida ay deegaanadaasi wax uga soconayaan iyo go-aanada lama filaanka ah ee muddooyinkii dambeba halkaasi lagu soo bandhigayay. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ee nabadgelyo.